Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawade. War weyn ayaa ka soo baxaya kiiska gabadhii 5 sano ka hor la waayay ee sirdoonka Soomaaliya ka tirsanayd. Waa gabadha aan ka hadlayo, waxaa lagu magacaabaa Ikraan Tahliil Faarax. Sarkaal sirdoonka Soomaaliya ka mid a ayay ahayd. Cadaalad ma aysan helin, laakiin galkeeda hadda ayaa la furayaa. Madaxda dowladda ayaana xilligan usoo jeesatay, fariin adag ayaana loo diray. Ikraan shantaasana halkee bay ku maqnayd? Ma geeriyootay? Ma nooshahay? Yaa shirqoolay? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba muuqaalkeennan ayaan kaga jawaabaya. Qodobka labaad ee barnaamijwareedkeennan uu daaran yahay waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ahna hogaamiyaha guud ee Macawisleyda Soomaaliya, Cali Jayte Cusmaan. Afka ayuu furtay, wuxuu kashifay rag badan oo la shaqeeya kooxaha argagixisa ee Soomaaliya. Wuxuu leeyahay reerkanagu halkii mas-uule ay haysteen ee sirdoonka Soomaaliya madaxda ka ahaa waa laga qaaday xilkii. Sidoo kale reerkaygu qayb kama aha shirka looga hadlayo amniga, waana reerka keliya ee Soomaaliya ee dagaal ku jira oo adduunka oo dhan laga ogyahay. Wuxuu leeyahay sidee bay suuragal ku noqonaysaa? Muuqaalkiisa oo faahfaahsan iyo kiiska Ikraan ayaan mawduuceenan ku eegaynaa. Canshuurta keliya aan qaadno waa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad subscribe soo tidhaahdo channelka. Waa mahadsan tahay. Hagaag, waxaan ku horeynaynaa kiiskan muddada badan la hadal hayay ee gabadhaasi Ikraan Tahliil Faarax lagu magacaabo ee reerkeeda muddada ka maqnayd, 5ta sanana raq iyo ruux midna aanan lagu hayn, ee ay reerkeedu muddo badan social mediaha ama warbaahinta Soomaalida iyo midda caalamkuba ay ka cabanayeen. Ugu dambeyn waxaa la joogaa xilligii la iftiimin lahaa kiiskaas, isla markaana loo dhaqaaqi lahaa sidii gal maxkamadeed loo furi lahaa, raggii dilkaas ka dambeeyana iyaga oo hebel iyo hebel la dhihi karo oo la yaqaana gacanta loogu soo dhigi lahaa. Maqaalkan ayaan kula wadaagayaa, sidoo kale cadeymaha iyo xogta buuxda aan hayo ayaan kuu sheegayaa. Muuqaalka meel dheer gaarsii, fariintana sii gudbi. Goormee ayay madaxda dalka iyo garsoorka qaranka ku dhiiran doonaan bilaabidda iyo maxkamadeynta gacanku-dhiiglayaashii qashay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax? Waa ubuucda ama ciwaanka ugu horeeya warbixintan oo ka hadlaysa sidii cadaalad loogu heli lahaa Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad firfircoon, sidoo kalena ka mid ahayd aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka iyo dadkaba wax kusoo kordhin karay. Iyadoo oo la tixraacayo saddexdii jiho oo saxda ahayd oo laga bilaabi karo baaritaanada kale ah, waa xogaha la hayo iyo sida wax loo baari karo. Kow, ra-iisul wasaarihii xilligaas oo Arbaco Maarso 30-keeda 2022 goob fagaare ah ka sheegay inuu garanayo dadkii dilay Ikraan iyo Aamina. Qodobka koowaad ee baaristan caddaynteeda loo cuskan karo waa ra-iisul wasaare Roble oo Maarso 30-keedii 2022 meel fagaare ah ka sheegay in ciddii Ikraan dishay ay dishay Aamina Maxamed Cabdi, oo iyaduna ahayd xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, sidoo kalena ka mid ahayd gabdhaha ugu firfircoon baarlamaanka xilligaasi. Labo, taliyihii sirdoonka ee xilligaas oo waraysi maqal iyo muuqaal ah bixiyey Arbaco Juun 8-deeda 2022 wuxuu si faahfaahsan u magacdhabay in shirqoolka afduubka iyo dilka intuba ay fuliyeen afar shaqsi. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa afar shaqsi ayuu leeyahay garso ninkii xilligaasi joogay aan idhaahda ee NISA, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kow, wuxuu leeyahay gabadhan waxaa marka hore la geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa Roble. Waxay shaqadoon ayay ahayd buu yidhi. Kadib Mahad Salaad ayaa gaari kusoo qaaday, waxaana la geeyey Daarusalaam. Kadibna meel Jilib u dhow ayaa la sii geeyey, halkaas ayaana lagu dilay. Waxaa dilka fuliyey Mahad Karatey oo xiriir ay leeyihiin Mahad Salaad. Gacanta dilka Ikraan Tahliil waxaa lahaa Mahad Salaad. Cidda dishay waa Al-Shabaab. Farsamada waxaa lahaa Alcadaala, waa wasiir ku-xigeen. Ra-iisul wasaare Roble waa uu ka warqabay. Aakhire iyo adduun Ikraan waxaa wax laga weydiinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waa caddaynta labaad ee loo hayo Ikraan dilkeeda iyo cidda loo hayso. Qodobka saddexaad, warbixintu weli ma aysan dhammaan, ha degdegin, aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaa wixii aragti ah ee kaa dhex guuxayo. Qodobka saddexaad, xubnihii xilligaas mucaaradka ahaa oo markaasi agaasimihii hore ee sirdoonka Fahad Yaasiin si shakhsiya ugu eedeeyey dilka gabadha intii u dhexaysay Juun 2021 ilaa May 2022, iyaga oo eedeyntii joojiyey wixii ka dambeeyey markii doorashadu ay ku guuleysteen bishii May 15-keedii 2022. Saddexdaasi qodob waa saddex cadeymo oo buuxo oo kiiska Ikraan lagu heli karo, ciddii ka dambeysana maxkamad lagu soo taagi karo. Su-aalaha jawaabaha u baahan ayaan markaan gudagalaynaa. Kow, sida aan ognahay, xisbiga talada haya ee dalka markii mucaaradka uu ahaa waxay si maalinla ah ugu hadli jireen.
Galka Ikraan maxaa aamusiyey doorashadii kadib? Waa su-aalaha jawaabaha u baahan ee la isweydiinayo, waana su-aasha koowaad. Ma iyaga iyo shakhsiyaadkii ku eedeysnaa ama lagu eedeyn jiray ayaa hal xisbi noqday? Waa su-aasha labaad. Qodobka saddexaad, haddii ay heshiis noqon, sow iyagu maanta dowladnimadii iyo garsoorkii dalka intuba ma haystaan? Maxaa hortaagan in galkii dacwada ay furaan? Waa qodobka saddexaad ama su-aalaha jawaabahooda loo baahan yahay ee saddexaad. Tan afraad waxa weeyaan, mise waxaa lagu heshiiyey qolo weliba oo ay qolada kale dembigeeda in ay qariso oo ay markaasi noqdaan afdaboolan waa dahab, ama labada dhinacba aysanba is eedeyn? Qodobka shanaad, xubnihii uu Fahad Yaasiin magacyadooda akhriyey ee afarta ahaa ilaa maanta oo aan marayno 2025 midkoodna ma beenin. Alcadaala ma huba eedeyntii magacyadooda lagu lifaaqay. Sababtu maxay tahay in ilaa iyo hadda aysan u beenin haddii ay ku lug lahaayeen, maadaama eedeyntan ay tahay mid aada u culus? Tusaale, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin oo sirdoonka madax ka ah waxa uu si cad u sheegay Rooble, Mahad Karate, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad iyo Alcadaala, afartooda in ay gabadhu mid gaari ku qaaday, mid xafiiskiis ku ballamiyey, mid uu gowracay ayaa lagu eedeeyey. Ma jiro ilaa iyo hadda afartooda qof yidhi hadalkaas waa been. Hadda ogow, eedeyntaasi culus waa kiis dila adiga oo lagu eedeeyey oo aadan iska beriyeelin. Maxay isaga beriyeeli waayeen? Waa su-aal jawaabteeda loo baahan yahay. Lix, Al-Shabaab iyagu maxay arrinkan marnaba uga hadlin? Mise waxaa jiro xubno ay qarinayaan oo madaxda amniga dalka iyo mucaaradka labadaba ka tirsan oo ay xiriir wada shaqeyna la leeyihiin? Waa su-aasha lixaad ee jawaabteeda loo baahan yahay. Fiiro gaara, waxaan ka xumahay in aan sheego, balse wuxuu yidhi, fiiro gaara, waan ka xumahay in aan sheego, balse waxyaabaha aan aaminsanahay in arrinka Ikraan sii fashilinayo waxaa ka mid ah habdhaqanka hooyada qoyska oo iyaduna aamustay, la aamusiyey wixii ka dambeeyey 2022, waana lala macaamilay sida la dhihi karo. Haddiiba ay dowladnimada iyo daacadnimo, haddii ay dowladnimo iyo daacadnimo jirto, lama hayo saddex tixraac oo waaweyn, oo waxaa la hayaa saddex tixraac oo waaweyn oo kiiskaasi lagu xallin karo, maxkamadna loo soo taagi karo kuwii qasha Ikraan. Ma la gaaray xilligii bulshadu furi lahayd dooda la xiriirto dilkii Ikraan si loo ogaado gacanku dhiiglayaasha bulshada ku dhex jira? Maqaalkan intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaa qoray nin madax ka ahaa gobolka Banaadir xilligaasi, waa ninka lagu magacaabo Cali Yare Cali oo ahaa guddoomiyihii hore ee siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir, aadna wax ugu qoro baraha bulshada, si gaara barta Facebook. Haddaba adigu daawade, Ikraan ma la joogaa waqtigii cadaalad loo heli lahaa? Gabadhan qoyskeedu waxay ka maqan tahay 5 sano, rag iyo ruux midna laguma hayo. Reerkeedu aad ayay ugu walwalsan yihiin. Ma la dilay? Ma geeriyootay? Ma nooshahay? Waayo cidda dishay ilaa iyo hadda lama hayo. Ragga is eedeeyey oo dhammaantood xilal soo qabtay, haddana qaarkood ay xilal hayaan, dhammaantood maxkamad miyaanan loogu yeeli karin? Maxay isu beriyeeli waayeen? Dhammaan su-aalahaas iyo inta adigu aad kiiskan ka garanayso aad is leedahay waa ay maqan tahay, qayd faallada nagula wadaag. Aragtidaad xor ayaad u tahay. Cali Jeyte afka ayuu maanta furtay, wuxuu jeediyey khudbad xasaasiya, si weyn ayuu u dhaleeceeyey. Muuqaalkan ayaan kula wadaagaya oo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte ah. Like saar, lana wadaag saaxiibadaada.
Beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan, madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftooda kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu cadaalad baan kaa sugeynaa. Waxaan moodayey in labada gobol ee halkaas, maxaan ku irahdaa, dowlad goboleedkaas ka kooban, waxaan mooday in mid uun hooggan yahay. Waxaan shalay soo xaqiijiyey in labaduba hooggan yihiin oo aysan waxba isdhaamin. Marka laga eego waxaasna waxaa sababaya hoggaan xumo, hoggaan xumaa sababaysa. Saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan.
Oo Hiiraan ka socota, madax baanu nahay ay leeyihiin. Midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyadaanuu meereysanayaa. Waxaa ka dhaqaaqila nimankii shalay Cadale joogay ee inay dagaalamaan rabay baa ka dhaqaaqila. Waxaan rabaa saaka in aan ka hadlo laba arrin. Naxurka warkaygu laba arrin waaye. Mid waa waxaan shalay safar ku tegey tuulooyin ama deegaamo ka mida Shabeellada Dhexe. Kal horena waxaan tegey oo aan aada uga warqabay dhinacaas Hiiraan. Waxaan rabaa inaan saaka dadka reer Hirshabeelle ama statekaas ama labadaas gobol ku abtirsada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaan si cad u qeexa saaka. Waxaan moodayey in labada gobol ee halkaas, maxaan ku irahdaa, dowlad goboleedkaas ka kooban, waxaan mooday in mid uun hooggan yahay. Waxaan shalay soo xaqiijiyey in labaduba hooggan yihiin oo aysan waxba isdhaamin. Marka laga eego waxaasna waxaa sababaya hoggaan xumo, hoggaan xumaa sababaysa. Marka laga eego dhinaca security-ga, marka laga eego dhinaca horumarka, marka laga eego wax development, arrimo bulsho, dhinac kasta marka laga eego, meeshaas waa meel yacni bini aadan u nool baa jooga, laakiin wax horumar ah iyo wax, maxaanku irahdayey, dowladnimo ah oo halkaas jiraahay inaysan jirin. Waxyaabaha la yaab kaloon shala soo arkaa waxaa ka mid a council waxa la yidhahdaan dhisayna ha yidhahdeen. Council waxaa la dhisaa marka aragtida siyaasadeed heshiis laga yahay. Council waxaa la dhisaa marka dadku dib u heshiisiin dhex taallo. Council waxaa la dhisaa marka security jirto. Waxa u egay dhiseen oo degmada Jowhara ilaa maalintii ay dhiseen iyo hadda ka dhexaysa xitaa gunno lama siin. Qayb ka mida shalay aan isla joogin, gunno xitaa lama siin councilka. Gobolkaa shishanada awalow hoogay ou ba'ay, dadka mas-uuliyad sheeganaya saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan oo Hiiraan ka socota. Madax baanu nahay ay leeyihiin. Midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyadaanuu meereysanayaa. Waxaa ka dhaqaaqila nimankii shalay Cadale joogay ee inay dagaalamaan rabay baa ka dhaqaaqila. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya, adaa ummaddan mas-uulka oo shalay ku dooratay. Adoo mahadsan oo sharfan waxaan kaa codsanayaa, dee wakhtigoodii waa dhammaaday. Maanta kadib waxaad ka sugtaana waa in ummaddu rogmato. Wax dambe oo laga sugaayo ma jiraan. Haddii xalkii iyo go'aankii iyo dariiqaad u mari laheed wax uun mugdi kaaga muuqdana, madaxweyne, mugdi saaka kadib laga sugaayo ma jiree. Go'aan dhiira in laga qaataa loo baahan yahay, go'aan dhiira in laga qaato. Meeshaas waxa maanta kadib laga sugaayo waa wax aad maaragtay wax lala yaabaa ka soo socda. Dadkii waa dhiigbaxayaa, dagaaluu ku jiraa. Mas-uuliyad kaaga hooseysa oo dowlad goboleed oo aad saaka sugtaana ma jirto. Ama go'aan kale ka qaado oo ummad mas-uuloo meeshaa matasho u dir, ama qaynuunka kuu fasaxayee waa laba gobole, laba gobonatore saaka u magacaw. Arrin kasta saaka oo tilaaba oo kuu furan, madaxweynuhu, waan kaa codsanaynaa saaka inaad tilaab ka qaaddo meeshaas si security-ga wax looga qabto oo cadowga laysaga burburiyo. Xanib baa ku xiran, xanibka inaad ka furto. Wax aan xanib ahayn oo ay ku fuliyeysaa kama jirto meeshaas.
Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan labaad, madaxweyne, waxaan rabaa adoo mahadsan, madaxweynihii dalkaa tahay, culaysyo badan waa kugu gadaaman yihiin, waa kugu garaabaynaa, laakiin saaka meel Soomaaliya ka mida oo ay xabadi ka dhacayso, deegaanka aniga adigu aan ka soo jeedno oo la yidhahdo Hiiraan ayaa ka jira. Afka laga dhowrin mayo, taariikhda historygu wax qoran waaye. Aniga adiguba waa ka soo jeednaa deegaankaas. Halkaasaa laga arkaa saaka meel xabadu ka dhacayso. Haddaan carabka ku sii dhufto, beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan. Madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftoodahu kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu, cadaalad baan kaa sugeynaa. Anoo garanaya shakiro uusan iga jirin in aad arrintaas go'aan ka qaadan doonto. Madaxweynuhu, dadkaa waa dhiigbaxayaan, xaalkoodu gurmad dowladeeday u baahan yihiin, aragti dowladeeday u baahan yihiin. Cid ka arrinta saaka ku jiraan ka farsamaysay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lagu kaalo qorshe dowladeed, aragti dowladeed, talo dowladeed ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha hadda anoo u cudur daaraya saaxiibkay wasiirka gaashaandhigga, waxa ugu yaran soo qaadanaya waan u cudur daaraya. Dabcan information qaldanaa la soo siiyey ee asagoo hadda meesha jiida dagaalkama tegin. Ninkan la yidhaahdo Luluule, orgigaas iyo kuwa ka hooseeya, ninka la yidhaahdo Xerow oo asaga ku-xigeenkiisa ah, iyo kan kale orgiga kale ee meesha lagu dilay, in la yidhaahdo xaggaa dishay iyo heblaa iyo hebelaa dilay, waxaa keenaya dadkaasi cid ku matasha miiska shawrkaba ka mid maaha. Oo madaxweyne, shawrka naga mid dhig beliis. Xaqna waa u leenahay oo ummadda Soomaaliyeedoo madaxda u tahan ka mid nahay. Welibana wax ummad door ummadda Soomaaliyeed u wada yaalla baan kaligeen aan qabto weynaa, kaligeen aan qabto weynaa. Waa mahadsan tahay inaad garan kartana waan ogahaye, bini aadanaan ahayoo de in lafteennu inaan saaka meediyaha keliya uun warkeenu ahaado sababo badanaa kalifay. Ee war meediya maaya, warkii showr la isku dheelaayo waay, laakiin sabab baa kaliftay. Waxaan maqlayay beesha caalamku dagaal waran la leeyahay duqaynta iyo waxa beesha caalamku. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, xilligaanu aan dagaalada hogaaminayay si cad oo wanaagsan oo maxaan ku iraadayey aan la qiyaasi karin ayaa dowladda Maraykanka xagga cirka ay nooga caawi jirtay oo aada u fiican. Haddana intan ka warqabo wayna caawiyaan, laakiin waxaad moodaa sidii hore inaysan ahayn. Waxaa kaloo ayaduna caawi jiray xilliyadii dambe oo ka soo bilow bishii 12aad ee 2023 ee la dhammaystiray anteenada xagga networka diyaaradda dowladda Turkiga ayaa iyadana dagaalkay ka bilowday gobolka aan hawsha ka waday Hiiraan. Wixii ka dambeeya iyaduna waa dagaalamaysay. Labadaba waa u mahad celinaynaa. Annaga ciddii qosol lagu kaalmayso, qosol qosolkuba hiil buu galaaye, waa u mahad celinaynaa. Sidii naloola soo shaqeeyey dowladahaas maxaa Soomaaliya taageera ay noola soo shaqeeyeenna ee saaxiibadana waa uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan aad u codsanaynaa in naloo laba jibaaro taageerada iyo siboodka dadkaas. Xaalad bini aadanima meeshaa ka socota, sababtaa waxaa la xasuuqayaa oo cadowgii Soomaaliya dhan isugu tegey hal reera.